Daawada muuqaalka. Cajab.
Waa masaajidka Hargeysa ugu weyn.
Masaajidka ugu weyn Hargeysa.
Waxaa la yidhahdaa Cali Mataan.
Calimataan baa la yidhahdaa.
Ma fahamta?
Haye, waa fahmay.
Waxaa igu wallaahiya oo igu billaahiya oo igu tallaahiya inaanan weligay xumaanaad leedahay ka shaqeyn. Waxaa igu wallaahiya oo igu billaahiya oo igu tallaahiya waxaan kaa hayo iyo wax gacantayda ku jira leedahay inaanan qofna loo wadaagin, qofna kala tashan. Waxaa igu wallaahiya oo igu billaahiya oo igu tallaahiya inaan adduunyada kuu jeclahay.
Bohol ka dhici lahayd waa ka dhacday, intii aad qalad geli lahayd waad gashay, intii wax aad oran lahayd waad tiri, intii ceeba aad samayn lahayd waad samaysay. Qofkan kitaabka marayaa waa adiga. Safiyana wanaag badan bay kuu samaysay. Adiguna markanaad kitaabka maraysid waxaad ku dhaaranaysaa inaadan xumayn, inaadan xumaan ka sheegi doonin. Wax kasta oo qalada shaydaan dhinaciis ha kaa ahaado. Warnimo maanta nin ragaa tahay, inta Ilaahayna u toobad keentid, walaashaana iska cafidid, waxaad yeeshaa sidii rag yeeli jiray yeel. Intaasaan kugula dardaarmayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Astaqfirullah. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kuna soo dhawaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. Xaqiiqdii horta qaabka aad uga falcelisaan muuqaalada aad baan idinku mahad celinayaa. Share garaynta, liketa, commentiga, asxaab badanoo nagu soo biiraysa, 100% aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay ayaa mahad iskale. Intaa kadib walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal mar dhinaca aad isdhahaysid xaggee wax ka jiraan. Saaxiibkay waxaa la yaab ila noqotay oo mucjiso ila noqotay oo aan aad ula yaabay muuqaal aan idin tusi doono. Bal muuqaalkan horta daawada. Cabdi Ciise wuxuu u baahan yahay in la qabto oo ay qabtaan dadkiisu, inay qabsadaan. Mar walba waa kusoo celceliyaa xadiiska Nebiga calayhi salatu wasalaam, unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Macnaha walaalkaa gar iyo gardarraba u hiili, oo haddii uu qaldan yahay qaladka gacanta ku dhigoo ka qaba oo waxaad tidhahdaa ka joog dadka, waa hiil. Haddii uu macnaha uu gar leeyahayna war waxaad tidhahdaa walaalkay waa laga gardaran yahay. Waa xadiis saxiixa. Bal marka muuqaalkan aynu wax yar daawano, bal ila daawada, daawada muuqaalka. Cajab.
Waa masaajidka Hargeysa ugu weyn.
Masaajidka ugu weyn Hargeysa.
Waxaa la yidhahdaa Cali Mataan.
Calimataan baa la yidhahdaa.
Ma fahamta?
Haye, waa fahmay.
Waxaa igu wallaahiya oo igu billaahiya oo igu tallaahiya inaanan weligay xumaanaad leedahay ka shaqeyn. Waxaa igu wallaahiya oo igu billaahiya oo igu tallaahiya waxaan kaa hayo iyo wax gacantayda ku jira leedahay inaanan qofna loo wadaagin, qofna kala tashan. Waxaa igu wallaahiya oo igu billaahiya oo igu tallaahiya inaan adduunyada kuu jeclahay.
Kitaab buu gacanta ku hayaa, codkiisiina waad maqlaysaan. Waa Cabdi Ciise Cajuun. Wuxuu kitaab ku maray wax ay leedahay inuusan gudbin, inuu dunida ugu jecel yahay, inuusan cid u maqlin.
Rabbiga ku samaystay iyo Kuula hadlo, kuu soo waco, ilma xaaraan baane.
Astaqfirullah alcadiim.
Aniga kiis dambe seekay waalmisid, dibna kuu macaanayn maayo, dibna kuu baryi maayo. Waxaa tahay baynu isbaran.
Markana wuxuu leeyahay waad maqlaysaa, bal markana.
Haddana oo wax allaaliya waxaan u baahnahay ma jiro.
Waxa uu baahan
Sida yani imagekayga.
Iyo mustaqbalkayga iyo noloshayda u luntay.
U luntay.
Ayaan jeclahay mustaqbal badan iyo nolol badan inaan u lumiyo.
Innaa lilah, waa hadalka iga gedmi waayey. Mustaqbalkayga iyo sumcadda siday u luntay baan waxaan rabaa mustaqbal badan iyo ummad badan inaan u lumiyo. Ee hadda haa hadday tahay macquul bay ahaan lahayd, laakiin min samaan see hadalkaa u yidhi, xaggee ku dhuntay?
Ma fahantay?
Qofku wuxuu saasado waa loo qaadaa.
Xorriyadan kaa hayaa iyo waxaas markaa waxaan sameynaya, waxaan kusii talagalay, waxaan anigu markaan sameynayay ayaa waxaan kusii talagalay waan kuuri.
Markan uu kitaabka marayo, ya ka hor buuba kusii talagalay. Kitaabkuna wuxuu ahaa, dhegeysano.
Masaajidka Hargeysa ugu weyn waxaa la yidhahdaa Cali Mataan.
Calimataan baa la yidhahdaa.
Ma fahamtay? Waxaa igu wallaahiya oo igu billaahiya oo igu tallaahiya inaanan weligay xumaanaad leedahay ka shaqeyn. Waxaa igu wallaahiya oo igu billaahiya oo igu tallaahiya waxaan kaa hayo iyo wax gacantayda ku jira leedahay inaanan qofna loo wadaagin, qofna kala tashan. Waxaa igu wallaahiya oo igu billaahiya oo igu tallaahiya inaan adduunyada kuu jeclahay, qof aan kaa jecelahayna aanu jirin. Waxaa igu wallaahiya ceeb aad leedahay iyo cay aad leedahay inaanan qofna kala tashan, kalana tashan doonin. Markay saas tahay dee waxaa igu wallaahiya
haddana
inaanan islahayn xumaan ay Safiya leedahay ku kac kuna kici doonin.
Safiya leedahay Kulanka.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay na cafiyo, waana ku jecelahay quruxay. Shaydaanka iska naar xabiibi, labadeennaba Ilaahay na cafiyo. I love you macan. Wax intaa ka badan oo kuugu dhaaran lahaa ma garanayo yaa xabiibi.
Masaajid Ilaahay inta galay oo kitaab Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay oo Qur'aana musxaf uu gacanta saaray buu ugu dhaaranayaa inuusan xumaynayn, inuusan cid kala tashanayn, inuusan maarag. Habeenkii dhoweyd oo muuqaalkii lasoo dhigayay uu lahaa dadkao dhan baa isugu yeeray, waa dhaaranaya, hadal aan iri baa jirtay oo ahaa dhaartan dhaar baa ka horreysay. Waana taallaa hadda oo waa tan oo waad aragtaa. Runtii waxaan anigu isleeyahay Cabdi Ciise Cajuun Safiya Tusmo si dhab ah buu u jeclaa, iyada laftigeedu si dhab ah bay u jeclay. Wax ka dhex shaqeeyeyba waa laga dhex shaqeeyey, sababtoo ah qof masaajid Ilaahay inta galo kitaab nooca ugu dhaaran kara oo Soomaaliya, anuu ma garanayo dee qof gaala kaafira, laakiin qof muslin ah kolba dee ma garanaysaay way dhacdaa waxyaabo qaldan oo noocaas oo kale, laakiin ismelihi qof mu'mina oo Ilaahay rumaysan baa noocaa samayn kara. Cabdi Ciise marka waxaan aaminsanahay waxaa jira culays ka tambadiyey, dhibaato ka tambadisay, balaayo kale oo gediday, wax gediyeyba waa la gediyey, mise waa dadka shakiga iyo cuqdada badan oo mise waa dadka shakiga iyo cuqdada badanoo qofka ka shakiyaba dee oo saska beentaa iska qaada miya. Gabar kalena waan arkayay Soomaaliyeed oo ka cabanaysa, iyadana waa idiin soo bandhigi doonaa muuqaalkaas oo leh 2018-kii buu dhibaato igu sameeyey, oo iyaduna Qaahira hadda ku nool oo Qaahira ku sugan oo muuqaal laga soo duubay, waa idiin soo dayn doonaa. Laakiin waa mucjiso oo waa la yaab oo waa wax maaragtay aad iyo aad iyo aad iyo aad loola yaabo runtii, sababtoo ah waxani wax la qaadan kara maaha.
Qof masaajid Ilaahay inta galay, maxaynu nidhaahnaa dee? Ilaa dad islaamaynu nahay oo Ilaahay yaqaane. Mu'minoo run sheeg, mu'minoo run uga qaado. Maxaynu nidhaahnaa? Cabdi Ciise markanuu kitaabka ku dhaaranayo iyo markan uu codadka dhaarta kala dirayo, yaa Alla yaqaan iyo ummaddiisa. Xaggee wax ka qaldan yihiin isleedihiin? Ha, waa la is oran karaa, laakiin marka aad isu eegtid kitaabka uu ku dhaaranayo iyo marka uu
Adaa isoo garaacay, waad iska ciyaaraysaa. Haadhe, haddaan kuu bilaabaya haddaba waa saxee. Midkaan yaan wax odhanin.
Waxbuu cabayaa, wuxuu yahay biyo iska dheh.
Suma wallaahi wax waliba iga xaaraansan yihin, wax waliba waxay igaga xaaraansan yihin. Balaa caashiq baa tahay, miskiinad baa tahay.
Maxaa balaaya kuu caashaqaysaa? Sultaa kitaabka u maraysay saaxiibow, kitaab jaamaca gacanta u saartay, maxay balaayo caashaqday? Iyadu mayadaa ogeyd inay adigu balaayo tahay? Iyadu way ku caashaqday ilaa adaa u dhaartay, soo maahan? Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Kitaabkii Ilaahay haddaa inta ku dhaaratay haddana aad leedahay balaayo caashaq baa tahay, soo masiibo maaha? Balaayo caashaq baa tahay kulaha. Laa ilaaha ila Allah.
Suma wallaahi wax waliba iga xaaraansan yihin, wax waliba waxay igaga xaaraansan yihin. Balaa caashiq baa tahay, miskiinad baa tahay.
Waa miskiinad, waa sax.
Imika uun.
Gabdhaha ka ag hadlaya meesha.
Hadduu teleefonkaygu casiis kugu noqon waayo, waxaan kuu sheegaa waa been.
Subxaan Allah. Marna Ilaahay waa caaya, marna kitaabkiisa buu ku dhaaranaya. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Ilaahu hanuuni, Ilaahu hanuuni, Ilaahu hanuuni. Wallaahi anigu markaan arkay dhaartaan, markaan arkay si kalaan noqday. Noocaan u hadli jiray iyo sidaan u hadli jiray iyo wixiiba waa isbedelayba, qaabkaan ahaaba waa ka bedelmay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddana markaan arko kanoo kale, kan markaan arko
Intaas ka duubtay adigu intaas ka duubtay baa kugu filan. Wala ii bileeya kale dadku dhaqdhaqaaqsanaan. I don't care. Ka aniyo waxba samayn maayaan, waxba yaa mahayn. Waxaad maanta maalinka maanta qabsan kartay. Qabsan, laakiin waxaan kuu sheegaya maradaada inay kugu gubataan ku tusayaan.
War yaa Ilaah.
CID iyo codbaa CID dhigayaan. Weli naa kaan adag maarag baan ogaa.
Kii hadda kitaabka maraya maaha miya? Kitaabka jaamaca kii ku dhaaranaya. Cabdi Ciisow saaxiib, xoogaal baanahay, wax badan baan ogahay. Kitaabkaa markaan arkay, sidii hore aan u hadli jiray uma hadlaya, waana iska beddelay. Laakiin markii aan arkay xaqiiqda dhabta ah, adna aad og tahay in la rabay in lagu qaado baasaboorka lacagtiisii lagu siiyey, adigu aad cuntay, dhallinyaranimo ku qaaday, qaladaad badanaad samaysay, waxaa ii soo baxday oo aan aad ugu maleeyey in saddexeeya meesha soo galay. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaa caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan wax ku garanno. Intii aad bohol ka dhici lahayd waa ka dhacday, intii aad qalad geli lahayd waad gashay, intii wax aad odhan lahayd waad tiri, intii ceeba aad samayn lahayd waad samaysay. Qofkan kitaabka marayaa waa adiga. Safiyana wanaag badan bay kuu samaysay. Adiguna markanaad kitaabka maraysid waxaad ku dhaaranaysaa inaadan xumayn, inaadan xumaan ka sheegi doonin. Wax kasta oo qalada shaydaan dhinaciis ha kaa ahaado. Warnimo maanta nin ragaa tahay, inta Ilaahayna u toobad keentid, walaashaana iska cafidid, waxaad yeeshaa sidii rag yeeli jiray yeel. Intaasaan kugula dardaarmayaa. Muuqaalkayga waan ku ogahay, waa daawataa muuqaaladayda. Muuqaalkaygaas wuu ku soo gaarayaa insha Allahu, waana ogahay, sababtoo ah falcelintaadaa isoo gaartaa. Waxaad yeeshaa rag siduu samayn jiray samay. Wax kasta oo xun samaysay.
Halkanna kitaab baa yimi, masaajidka weyna Calimataana ku dhaaranaysid dhexdiisa. Waxaad yeeshaa wattabic sayi'ata xasanata tamxuhaa. Xumaantii aad samaysay oo social mediaha qaadatay wanaag ka dambaysay niyaho, meeshaana sheekada ku dhammay. Afjar musalsalkan, soo afjar, ada afjari karee. Ilaahay nin ragu kaa dhigaye, nin ragu Ilaahay kaa dhigay, soo afjar. Wallaahi kitaabkaa markaan arkay qaabkii aan u hadlayay xataa waa isbedelay. Bal kan Safiyo iska soo afjar. Kuwa kale baa hadda Qaahira ka bilowday oo isla adiga ah. Bal marka kan Safiyo kolba bilaash nin aan wax jeclayn, nimaan naagtiisa jeclayn bilaash uguma dhaarte eh. Warniyahow, saddexeeyaa meesha soo galay, wax inkiray, wax yeelay, wax bahalkeeyay. War sidee intaasoo kun oo dollar loo siin karaa nin naag sidee u siin kartaa nimaan qabin? Subxaan Allah, ma dhici kartee walaal. Saddexeeyaa meesha galaya, saddexeeyaha tuur muuqmuuqda oo ku hareera taagnaa oo kula socda oo ilaa hadda ku ag fadhiya. Inta kuwaa dib u reebtid, maankaaga iyo caqligaaga tasho. Adduunka waxa hooyadaa ku dhashay adoo keligaa ah, waxaadna ka laaban doontaa adduunka adoo keligaa ah. Keligaa adigoo ah cidlo tag, masaajid gal, tuko, sunno tuko, Ilaahay dib ugu noqo, kadibna xumaanta dhantuur, wanaagga ka raac. Intaasaan kugula talinaya, intaasaana kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.